رسول الله، يا حبيب الله، يا خليل الله.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، يا خليل الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا خليل الله.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم التنزيل: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره إلى يوم الدين. إخوة الإسلام، walaalaha fiirsanaya barnaamijka TV-ga Soomaali Saat meel walba ay joogaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mowduuca aan rabno biidni illaahi caza wajalla inaan maanta ka hadalno wuxuu ku tacalluqaa bacda xuquuqi nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam xuquuqda uu ummaddiisa uu ku leeyahay, bal inaan wax isaga iftiimino, wax isaga sheegno, si uu qofka muslimka ah uu ahaado mid garanaya diintiisa iyo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Axdaasta dhacaysa, waxyaalaha socda, qofka muslimka ah mar walba waxay u kordhinaysaa inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay rasuul rabbulcaalamiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirsanay, Ilaahay risaale uu u soo dhiibay, Ilaahay uu cizay, Ilaahay uu sharfay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sayid alawaliina waalaakhiriina uu ka dhigay. Sidaa daraaddeeduna qofka muslimkaa hadday wax yimaadaan, haddii wax magarato oo wax sameeyaan, mar walba waxa weeyaan kuwo ku dhegan oo raacaya nebigooda calayhi salaatu wasalaam. Marka